Daawadayaal, kuna wacana wanaagsan. Waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa dhacdo ka dhex dhacday mid ka mid ah xafiisyada dowladda Somaliland. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa waxaa ka dhacay kiis ugub ku ah, kiiskaasi oo ah in agaasimo waaxeed ka mid agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha hantidhowrka guud halkaas ay midi isku geliyeen kadib muran ka yimi xagga dhanka shaqada, sida wararku sheegayaan. Kiiskan ayaa xaruntaasi ka dhacay maalintii shalay. Agaasimaha waaxda IT-ga ee hantidhowrka guud ee qaranka ayaa mid ka mid a shaqaalaha hantidhowrka uu midi geliyey.
Kiiskan ayaa ka dhex dhacay xafiiska hantidhowrka guud. Sawirkan aad arkaysaan waa agaasimo waaxeedka waaxda IT-ga ee hantidhowrka guud oo lagu magacaabo Cabdinuur. Wiilkan kale waxaa isna lagu magacaabaa Cabdiwaasac. Agaasimo waaxeedkan Cabdinuur lagu magacaabo ayaa midida la geliyey, waxaana geliyey wiilkan oo ka mid ah shaqaalaha hantidhowrka guud. Ilaa haddana lama garanayo waxa sababay mid ka mid ah xafiisyada dowladda Somaliland in kiis noocan oo kale ka dhaco. Wiilkii falkan geystay ayaa isaga la xidhay, halka agaasimo waaxeedkii dhaawacaasi uu ku dhacayna uu yaallo mid ka mid a dhakhaatiirta magaalada Hargeysa.